Waxaa noo suurto gashay ururka Solja haddaan nahay in xorriyaddoodii ay xukuumaddu u soo celiso labadii weriye ee la xidhay, Cabdirashiid oo midigteeda taagan iyo Siciid Khadar, runtii oo muddo 2 maalmooda ku xidhnaa xarunta CID da. Xadhigooduna oo ka dhashay runtii wargeys ay soo saareen oo marka hore ay iibsadeen, isagoo markaa wargeyskaasi procedureka ku jira runtii ay ahayd in la soo saaray. Taas marka hore ka dhalatay doodda marka hore dacwadooda keentay. Hase yeeshee is-afgaranwaa iyo isfahamwaa ka dhashay runtii xayiraad wargeyskaas xeer ilaalintu saartay ayaa keentay marka in xeer ilaalintu ay xidho labada weriye. Ilaa iyo labada cishe xidhnaayna wadahadal baa runtii noo socday sidii ay xorriyaddooda u heli lahaayeen. Waxaanu maanta gebagabadiis la qaadanay xeer ilaalinta iyo xukuumaddaba runtii in wixii qaladaadee halkaa ka dhacay aanu isla saxnay oo labadeeda dhinacba aanu eegnay in arrintaasi ay u baahan tahay in wadahadal lagu dhammeeyo, iyada oo dacwaddii marka hore wargeysku sideedii u taagan oo runtii aanu annaguna ku wanacsanahay in sifo sharciya wargeyskaasi xayraadda la saaray runtii aanu iskaga difaacno oon uga doodno si wargeyskaasi hawshiisii uu sii wato. Runtii markaa labadeeda dhinacba, xukuumadda iyo ururka Solja, waxaanu isla qaadanay arrintaasi in sidaas lagu dhammeeyo. Waa idinkaa arkaya labadii wariyaba markaa xorriyaddoodii baa loo soo celiyey. Waxaanu ku rajo weynay haddii Ilahay idhaahdo arrinta ka taagan wargeyskana inay si wanaagsan oo sharciya ku dhammaan doonto haddii Ilahay idhaahdo. Waxaan halkan aad uga mahadnaqaya xukuumadda Somaliland runtii oo labadii cishe ee hawshaasi taagneedba runtii wadahadal ay nooga socdeen arrintan. Solja ahaanna waxaanu mar walba u taagannahay difaacidda suxufiyiinta, haddii ay gardaran yihiin iyo haddii laga gardaran yahay. Haddii ay gardaran yihiin waxaanu u taaganahay runtii inaanu ka qabanno gardarada iyo gefka saxaafadda ka yimaada. Bini aadamku macsuun ma wadaha, qofku wuu qaldami karaa. Sidoo kale xukuumaddana inay sharciga ku dhaqanto oo ay sifo sharciya u marto marka wixii gefa runtii ayaanu iyadana u taaganahay inaanu u tilmaano. Marka labadaa markay aanu helay, Solja ahaan waxaa noo soo baxay sanadkan gudihiisa in wax badan oo dhibaatooyin oo marka hore xukuumadda iyo saxaafadda u dhexeeya runtii ay meesha ka baxaan, oo iminka xaaladdu ay noqoto in qof walbaaba uu maro wadiiqada ama dariiqa sharciga ah ee runtii xeerarka dalka iyo dastuurka dalka runtii uu baneeyey. Marka aad iyo aad baan uga mahadnaqaynaa xukuumadda Somaliland iyo wariyayaashaba inay ajiibaan baaqa Solja mar walba ay la garab taagan tahay in suxufiyiinta iyo hay-adaha saxaafadda runtii ay helaan ama ay noqdaan kuwa xorriyaddooda runtii si taama ugu naalooda, islamarkaana ay ka waantoobaan suxufiyiintu wixii qalaad iyo dhibaato ah iyagana xaggooga ka imanaya. Aad baad umahadsantihi.
Marka ma damaanad ba lagu soo daayay labada weriye marka?
Runtii haa, laba kiis bay haysaan horeeda ku sheegay. Kiis marka hore wargeysku hay wuu taagnaa, dacwadiisana maxkamaddii taallaa. Dhacdada xadhigga keentay ee dambe waxay ahayd runtii isfahamwaa wariyayaashan iyo xeer ilaalinta ka dhex dhalatay oo asbaabta marka horeba wargeyskaa xayarnaaha runtii. Markaa taasaa keentay markaa xeer ilaalintu in ay ka cabato oo ay xidho labada wariye. Kadib waxaa markaa maantaan isla afgaran markaan wada hadalnay xeer ilaalinta in dacwaddii hore ee wargeysku ay sideeda u socoto, labada wariyena dacwaddan dambe iyo eedan dambe xeer ilaalintu runtii ay u soo jeedisay damaanad lagu sii daayo runtii, oo iyadana aanu sidaa sharciga labadaba u marno. Marka waxaan u aragnay inay tallaabo horumara tahay tallaabada ay ku soo deysay xeer ilaalintu maanta labada wariye ee damaanadda maxkamadda gobolka, guddoomiyaha gaar ahaan maxkamadda gobolka runtii oo dacwaddaasi maanta markii aanu damaanadda u qoranay naga aqbalay iyo xeer ilaalinta oo wada jiraba runtii ay noogu soo daayeen.
Raxiim, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Mahadoo dhan Ilaahay baa iskale, Ilaaha mar kale xorriyaddeeda dib noogu soo celiyey. Runtii anigoon ku dheeraanayn waxaan jeclahay inaan u mahadnaqo marka ugu horeysa ururka saxafiyiinta Solja oo ka howlgalay sidii xorriyaddeeda mar kale dib loogu soo celin lahaa. Sidoo kale waxaan si weyn ugu mahadnaqayaa dhammaan tolka aanu leenahay haddaan nahay saxaafadda Somaliland. Waxaanu ka mid nahay dadka ugu tolka badan leh. Waxaan halkan uga mahadnaqayaa dhammaan saxafiyiinta reer Somaliland ee ku kala dhaqan guud ahaanba gobollada iyo degmooyinka dalka. Sidoo kale waxaan mahadnaqanaa maamulka xarunta CID da oo runtii muddadii aanu joognay si wanaagsan oo la dhaqmay, iyadoo halkaanu ka helay ixtiraam iyo niyad wanaagsan. Runtii hawshu may dhammaan. Somalilandna waa dal dimuqraadi ah oo xorriyadda qowlka iyo xorriyadda hadalkuba ay madax bannaan yihiin. Arrintayaduna arrin saa u weyn ma aha.
Iminka damaanad baanu ku soo baxnay, dacwadduse way socon doontaa. Arrintanna sharciga uunbaa na kala saari doona haddii aan leedahay.
Raxiim, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan halkan uga mahadnaqaynaa gudoomiyaha ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja, Maxamuud Cabdijaamac Xuuto, iyo dhammaan suxufiyiinta kala duwan ee ka soo warranta gobollada iyo degmooyinka iyo caasimadaba, oonu si weyn ugu mahadnaqayno kaalinta ay ka qaateen muddadii aanu xidhnayn ee 3da cisho ahayd. Waxaa kaloonu mahadnaqaynaa cadaaladda, bahda cadaaladda, oo aanu ku kalsoonnahay maxkamaddu oo dacwaddeeduna sii socon doonto, islamarkaana aanu aad iyo aad ugu niyadsannahay in processka aynu marno sharciga ah, at the same time aanu filayno inaynu ku guulaysan doono wixii ay tahayna cadaaladda iyo maxkamaddu aanu ku qanci doonno, insha Allahu. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa. Intaasaan kusoo koobay.